Inkastoo aanu wax khasaaraha geysan dhulgariirkan xalay saqdii dhexe dhowr goor oo isku xigta gilgilay gudaha magaalada Boorama, haddana waxaan meesha ka maqnayn inuu dadka kaga tegay raad saamayn ku leh, kaasi oo isugu jira cabsi iyo walwal hor leh, taasi oo ka muuqatay saaka subax dadweynuhu markii ay dareenkooda cabirayeen.
Midda kale, buur hoosteed baan degan, waxaan mooday buurtu inay igu soo dumaysaba. Badan baan xalay saacadihii dambe, qaarna dib ba uma seexan.
Dhulku saa u galgashay baan dareemay, gurigaa jagagagac yidhi, dhulku mar onkodoo kale sameeyey, maxay ahayday nigii markana dabeedna saasuu dhulku u gariirshay.
Carruurtii baaba qayldo oydayba oo maaragtay la sasa. Markii dambe la yidhi maxay idin helaa amase waxba inaga dhicin oo carruurtii la sasa waa dhulguri laguma carruurtaydayna.
Anaa layfu soo jeedo. Kabacdii carruurtii baan soo gurtoon dibadda u soo baxay. Aniya carruurtiiba qaadanwaa baa nagu dhaco, xalay hurda way nagu soo bixi weyday.
Waxaa tani ka soo hor jeeda meeshana aan ka maqnayn inay dadka qaar aaminsan yihiin in markaa dhibaatooyinkan dabiiciga ah ay soo laalaabtaan ay hordhacu yihiin barwaaqo kale oo ka dambaysa.
Taa hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan nimco un baan filaynaayo, maalinta dhulku noo gariiro roob badan baa noo tahay.
Horta annagu haddaan reer Boorama nahay, markuu dhulgariir dhaco barwaaqa dhacanaana oo nimcadii baa baraana galnaa. Mar alla markuu dhulgariir dhaco ayayba ma taqaannaa roob iyo barwaaqa galnaa.
Xaalka sidan ah ayaa waxa kale oo xusid mudan inay meesha ka maqan tahay kaalintii dowladda, islamarkaana aanay jirin haba yaraatee cilmi baadhis iyo xog ururin ku aadan arrintan dhulgariirka ee soo laalaabanaysa, waana taas midda ay dad badan dareensan yihiin.
Intaasoo sano dhulgariir ku soo dhacay magaalada, ama ha la keeno ma taqaannaa dadkii waxaan khibrada u lahaa ama bulshada si un wax loo dhaqaajiya fiican.
Waxaanu leenahay dadka ay khusaysana kulley hoos iyo hoos ha loo eega baanu leenahay.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, marka dhulgariiro noocan oo kale ah ay dhacaan.
Gariirka markii ugu horeysaan maqlay 80-kii, dee markii ugu horeysay Boorama ka bilaabmay waxay ahayd wakti casara. Markaa waktigaasoo kale iskuulkan boardingkii Camuudeed baan form two ka ahaayo, wax inay wax toosiyeen unbaan maalintaa garanaya, laakiin wixii toosiyey waan fahmi waayay. Walaahi berigaa ilaa 41 guri buu dumiyey, qofna uu ku dhintay, kii oo kalena weli Ilaahay ma tusin, dib umaan arag.